Joorey markii la dhaho ama degmada Badhaadhe markii la yidhaahdo, $500,000 baa ka soo xarata aday dhaho Badhaadhe. Waa border weeyaan, border Soomaaliya iyo Kenya weeyaan Joorey.
Joore.
Calashaan $500,000 meelay ka soo xaranaysa daily, bishii imisay noqon kartaa? Deegaanka dadkii u dhashayna kumana baraarugsana, umana kacayaan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal kale. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqanaysid, waxaynu kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid si markaasi aad ula socotid warbixinada iyo weliba wareysada aynu halkan kusoo gudbino.
Jubbaland, Joorey markii la dhaho ama degmada Badhaadhe markii la yidhaahdo, $500,000 baa ka soo xarata aday.
Baadhay.
Baadhay.
Maalinkii.
Haa. Kismaayaana tagtaa. Waa 500,000. Yaa iska leh? Dadku deegaanka dadkaa degan Haddii lacagtaas lagu soo celin lahaa, waayo waa border.
ayaa laga qaadaa. Aad iyo aad.
Meesha la yidhaha Mombasa iyo markii la dhaho Badhaadhe waa border weeyaan, border Soomaaliya iyo Kenya weeyaan. Baddiibaa marka saasay u kala rumanayaan, doomihii lacagtii bay bixinayaan. Muxuu kalluumadii, kalluunkiibaa laga jilaabanaya, kalluunkiibaa maarata canshuur laga qaadaya. Wax kasta oo meeshaa ka dhacaya, dhuxushaa haddii la doono laga saaraya. Wax kasta oo meeshaa ka dhaca Joorey, Calashaan $500,000 meelay ka soo xaranaysa daily, bishii imisay noqon kartaa?
Joore.
Waa lacag too much.
Too much ah. Aad u badan.
Too much weeyaan. Deegaanka dadkii u dhashayna kumana baraarugsana, umana kacayaan, umana istaagayaan, deegaankoodiina ma qabsanayaan. Maalin walbana waxaan leeyahay, war reer Joorayow, war degmada Badhaadhe iyo Jubbada Dhexe dadka deganow, war dhulkiina xoraysta. Bu'aale khawaarijtu haystaan, maxay u haystaan? Waa wax muddo yar lagu qaadi karo, qabaa'ilkana lagu diri karo, macawisley la samayn karo, ciidamo lagu saari karo, durba meesha laga xari karo. Meesha waxaa ku jira interest ku jirana waxaa gacanta ku haya inta badan waa Imaaraadka.
Imaaraadka.
Ha, Imaaraadku hadduuna caradu kala gogo'naaninoo kala haysana, see wax u daldalan karaa? Waxuma daldalan karo. Fiiri, dadku hadday hal mid yihiin, ruuxaan xoolaha naga xaggee loo wadaa baa la dhihi. Marka dadka calashaan fiiri, dhuxusha Joorey baa laga guraa, dhuxusha dhan dhulkoodii waa la nabaad guurinaya, xoolahoodii waxay u daaqi lahaayeen baa la nabaad guurinaya, macdantoodii baa la siibanayaayo. Dhulku hadduu macdan la'aan noqdo, dhulka nabaad guur baa isagana ka dhaca. Waxaa keenaysa dhibicdii roobka Ilaahay markuu siiye, macdantiina isla kaashato, way waxaa samaysaa dhirtii hadda soo baxaysay, geedkii oo qoyan ee xooluhu u daaqi lahaayeen baa intii la qallajiyo yaa la gubayaa. Bal fiiri, waxaa la yidhi Soomaalida waxaa la yidhi nin baahan waa gun. Hal ruuxoo dhuuni qaata ah baa looga dhigay madaxa barnaamijka, kolba dhinaca u jihay baa la dhihi waryaa, xaggan kalena hal dhuuni qaataa loo saaray, inta hoose o dhan. Marka wax ma oga dadka baadiyaha degan ee reer Joorayow, nooc walboo tihiinow, calashaan waxaa weeyaan waama deganow, dadkaasoo waxaad u kacdaan dalkiina. Waxa macdanta idinka boobaya iska celiya, waxa dhuxusha idinka boobaya iska celiya. War dhulkiina cidna uma maqna, ceello uma qodna, idinka unbaa u maqane. Reer Joorayow, dhulkiina difaacda. Siyaasiga adiga ninka ku ana waa nin adiga laguu keenay oo lagugu fadhiisiiyey, waraa waxaaga iska cuno, xaggaaga iska joog. Ama federaal ha ku jiro, wasiir ha ka ahaado, ama federaal xildhibaan ha ka ahaado, ama ha ka ahaado gobolka muxuu ahaa Jubbaland ha ka ahaado, maamul ha ka ahaado. Welibana gobolka Jubbaland dadka loo magacaabo ee hadda Axmed usoo magacaabo waa ninba, wallaahi waa ninka uu ka liitu magacowdaa, nin karti leh oo firfircoon oo deegaanka xataa isaga ka dhergi lahaa. Hadduu nin karti leh oo firfircoonoo taafa uu wax u dhiiban lahaa oo degmada Badhaadhe uu ka dhigi lahaa, guddoomiye uga dhigi lahaa. Waxa weeyaan marka waa maxay? Ninba ninkuu ka liito ee ugu liito ee dhinta calashaan waa maxay? Nin meel garaaba la fadhiya, ninaan garaaba la fadhiinay laakiin dantiisaa yar, bariiskaa yara, biilkaa yarka oon fiirsanaya, nin calashaan war haddee degmadii aan ka soo jeeday walaalow xitaa aan dhihi karin yuu keensanayaa meeshaas. Ha ahaatee isagu interestiyo kaloo kala duwan yaa isaga laftigiisa ku maran oo ku shaqaynaya, ha ku shaqeeya. Annaga Axmed waxaan leenahay hadda taagga isaga waan taageersanay, ogow, taagga isaga waan taageersanay, laakiin ruuxa canaanta maxaa loo sameeyaa? Fiir, isaga canaanta maxaa loo sameeyaa? Waxaa leeyahay doqonta usha agteeda ku dhufa, hadday garan weydana goggeeda u dhaafi baa leeyahay. Waxa weeyaan dimuqraadiyadda waxaa ka mid ah inaad ruuxa dhaliisho oo wuxuu ku waxaysan yahay inuu dhaliisho. Marka dadka Jubbaland deganow, nin kasta oo arrintaa haysato ka dhiidhibaan lahay arrintaada, welibana macdantaada lagaa guranayo yaa ka taxadar. Hadda gobolka Gedo mararka qaarkood waxyaalo badan baa ka dhaca. Waxaan u tirsanayaa gobolka Gedo macdanta laga gurtay inay tahay. Macdantu dhirtay waxyaalo badan samaysa. Abaaraa ka dhacay gobolka Gedo, mada maqashay? Hadduu Ilaahay roob siiyo Oo macdanta isla kaasi dhirtu in badan bay joogi lahayd. Waa maxay? Macdantii baa lagala baxaya, ama ku hogaamiya kooxeeya ha ahaado, ama Etoobiyaan carrada la soo geliyo oo intay fadhiistaan ay ka guranaya Imaaraadku ha noqdaan. War dhulkiina bal waxa guranaya, macdantiina waxa qaadanaya, waxay dhihi wadaa la dhisayaa, waddada 50 sanay taagnaan. War 50-ka sane waddadan taagan maxay? Intaa waxbaa la guranaya. Marka nooc walbaba ha noqotay oo adduunka ninku yidhahda waxbaan kuu qaban, waxa wax muxuu ahaa isiyo itaabsii calashaan, wax itaabsii calashaan iyo adduunka la yidhahdaa, wax cad ruuxa kuu qabanaya ha ee hadhowna aad kala tegaysaan, weligiina sumcaddiisa iyo sharaftiisu ay taagnaanayso. Marka waxa weeyaan, waxaan leeyahay degmada Jooray dadka u dhashayow, deegaankiina u kaca. Siyaasi hadda maanta jooga tribka dambe yuu soo gelin, waayo nima matalaan, nima matali karaan. Gobolka ay ka yihiin ay xilka ka hayaanna nin u soo noqday oo deegaankiisa wax ka qabta ilaa hadda ma jiro. Fiiri, referral hospitala oo haweenkana ku dhalaan ma laha. Fiiri, haweenkanagu dhexday ku dhiig baxaana ku umul raacaan. Fiiri walaalle, ma laha oo calashaan isbitaal nationala ma laha. Fiiri, referral calashaan waa isbitaal laiskugu yimaado ma laha. Waxa weeyaan, muxuu ahaa, ruuxa dhaawac ku ah wax lagu daweeye ma laha. War xayawaan hadduu ruux soo qaniino meel lagu daweeye ma laha. Biyo nadiifa ma laha. Fiiri dee walaale, biyo nadiifa ma laha. Waxa weeyaan calashaan waxa weeyaan wadooyin la maro oo official ahoo bahalkii ah ma laha. Waxa weeyaan facilitygii ummaddu u baahnayd oo dhan meeshaa ma laha. Fiiri, garoon caalami ah oo intii laga wada dego la iskugu yimaado ma laha. Day fiiri, markii reality runta laga wada hadla weeyaan. Waayo garoonka waxaa laga rabaa degmadii, degmadiina waxaa ka horeysa in la qabtaa ka horeysa. Degmada Jooray dadkii u dhashow, dal iyo dibad meel kastoo joogto, qurba joogta, fadhiga ka kaca, guruubyadiinni samaysta, isku xidhnaada. Xitaa Baajuun hadday tahay soo qabsada, waa gobolka inta idinla degan. Soomaali oo dhan nin walba goonidiisa intuu u gurmado tuuladii yaroo degnaa ha xoraysto. Imaaraadkuna waxa ay ka guranayaan ha iska qabtaan, iyo macdanta ay ka daldalanayaan iyo dhuxushooda ha ceshadaan. Deegaankaa la nabaad guurinaya idinkaa iskale, deegaankiina ceshada. War dadka reebaadiyahow kaca, idinkaa ismaamula, ha hurdina. Midda kale waxaad ku darsataan, dadka reebaadiyahow, allabarigii aad samaysan jirteen ee jamaca ahaa intaad samaysataan ood qur-aankii akhrisataan, Ilaahay barya, oo waxaan inuu Ilaahay idinka dulqaada Ilaahay ka barya. Waa maalinkii Ilaahay loo carari jiray 91 ilaa abtunba waa arrintaa ku jirtaan. Reejoreyo, arrintaa ka kaca, arrintaa diida. Dana interesti shisheeye niman wata yaynan idinku adeeganin. Reejorayow, markaad ugu yaraataan degmadiinna banaysta, degmadiinna banaysta. Meel kasta oo Soomaaliya ka mid a oo Imaaraadku ka soo duulo, war hooy, Imaaraadka iska qabta. Nin siyaasi caloosha u shaqaystay hadduu socdo, war iska qabta. Nin hadduu madaxweyne yahay oo inaba far Imaaraad soo gasho, iska qabta. War Imaaraad waa saqajaan, Imaaraad waa saqajaan. Su u dhaqmana adduunka ninka xaasisan ma jiro. War France iyo waddamadii weynaha caalamka galbeedka Afrika laga qabta. War macdantiinna iyo shidaalkiinna iyo waxaa la daldalanaya iska qabta. Shirkadaha aad siinaysaana, shirkadii muxuu ahaa imuji itaabsi haddayna ahayn, calaashaan waxa muuqda itaabsi haddayna ahayn, shirkadda laftigeeda macdanteena iyo shidaalkeena yayna qaadan. Waxaa laga rabaa shirkado ay leeyihiin, waa inay dowladdu rajisgarayso ummadda Soomaaliyeed, shirkado ay leeyihiin oo macdanta baaritaan ku sameeyo, adduunka ka gado, dowladda canshuur laga siiyo, sidii saxda ayada la yaqaanay looga shaqaysto oo shaqa abuuris looga sameeyo dadkeenna iyo dalkeennaba. War ma tahay mise ma aha? War reejoorayoo meeshiina ugu daran Jubbada Dhexe idinkaa degane. Waxaan leeyahay welibana qabaa'ilada degan Jooray, qabaa'ilada degan Jubbada Dhexe, war cawliyahanoo meesha iskaga kac oo Bu'aale qabso. Cawliyahanow fadhiga iskaga kac. Cawliyahanow nin kaa tira badan ma jire. Cawliyahanow taya yeelo, tayo yeelo oo Bu'aala saad u qabsan lahayd falankeeda gal. Cawliyahanow, xaqiiqa markaan idiin sheego, Ogaadeenka halkaa degan, Soomaalida halkaa degan, dadkaa idinla degan, macal Jidwaaq, macal Cawramale, macal nimanka la yidhaha Baajuun, macal nimanka la yidhaha Sheekhaash, Xawaadle, Tuni, muxuu ahaa, Jareer Weyne, cid walbo, Eyle, deegaan Raxan Weyn, inta degan oo dhan, qabaa'ilada deganow, war dulliga iska dulqaada, war dulliga iska dulqaada. Khawaariijtuna dad shisheeye u shaqeeyaane dalka uma shaqeeyaan. Ragga kalena waxaa weeyaan, waryaahe, muxuu ahaa, ii soo dhiib labada shilin la qaado, percentage hal shilin kama qaataan dhulkooda macdanta ay ka bixinayaan. War Soomaaliya iska gaadha dadkaas. War hooy, war Imaaraad ninaan ahayn naguma maqnaa. Imaaraad aan iska qabanno, wadajirna aan uga soo horjeedsanno. Imaaraad mudaharaado waaweyn oo Imaaraadka lagaga saaraya waddankana hala sameeyo. Hal shakhsi oo Imaaraadana waddankeenu, laakiin maanta Imaaraad baa nagu soo duulay waddamadeenna ku soo duulay oo naloo adeegsanayaaye, Imaaraad aan iska qabanna meel walbaan joogna. Soomaali Maxamede.